Sida uu yahay qorshaha ay dejiyeen madaxda qaranka, dalku waxa uu yeelan doonaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxaana laga guuri doonaa hanaanka hadda ay wax u dhisan yihiin oo ay ku dhisan tahay dowladnimada Soomaaliya. Waxaase hirgelinta arrintaas ka horeeya shaqooyin badan oo ay ka mid tahay baarlamaanka oo ay meelmar ka noqoto isbeddelka lagu sameynayo dastuurka. Haddaba, si aanay culeys uga imaan xubnaha baarlamaanka, waxaa bilowday olole xoog leh oo ay hormuud ka yihiin madaxda dalka oo la doonayo in xildhibaanada baarlamaanka laga gado inaanay caqabad ku noqon isbeddelka la doonayo in lagu sameeyo dastuurka, maadaama dhowaan uu furmayo ama ay furmayaan kalfadhiyada golayaasha baarlamaanka. Xalay, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay ee arrintaas looga shaqeynayo, waxaana uu la kulmay xildhibaanada baarlamaanka ee deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xildhibaanada ka codsaday inay kala shaqeeyaan fududeynta howshaas oo aanay culays ku noqon, maadaama iyagu ay qeyb ka yihiin kuwa ay ku xidhan tahay meelmarinta isbeddelka dastuurka. Sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, kulanka Ra-iisul Wasaare Xamse iyo xubnaha baarlamaanka ee Jubbaland inuu qabsoomo waxaa kaalin weyn ku lahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo sida la sheegay isagu dowladda Madaxweyne Xasan kala shaqeynaya inay hirgeliso in dalku uu yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, lagana guuro hanaanka ay hadda wax u dhisan yihiin. Kulankan waxaa ka horreeyey shir habeenne ka hor Muqdisho ay ku yeesheen xildhibaanada reer waqooyiga oo uu horkacayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, waxaana kulankaas la sheegay in la isku dhaarsaday in la taageero qorshaha uu hormuudka u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wax ka beddelka loogu sameynayo dastuurka dalka. Haddii la helay taageerada Jubbaland iyo xildhibaanada reer waqooyiga, sidaas oo kalena dowladdu ay arrintan ku qanciso xubnaha laga soo doorto Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaa falanqeeyaasha siyaasaddu ay aaminsan yihiin in Madaxweyne Xasan uu ku guulaystay ololaha qorshihiisa looga soo horjeedo ee hormuudka u tahay Puntland. Saciid Deni, hogaamiyaha Puntland oo qorshahan si weyn uga soo horjeeda, ayaa horey u sheegay in dalka aan laga hirgelin karin wax waliba oo aanay ka heshiin saamileyda siyaasadda oo ay Puntlandna qayb ka tahay, balse lama oga sida uu u hor istaagi karo dadaalada xilligan socda oo sida la sheegay ay wada taageersan yihiin inta badan maamulada dalka. Hadda Puntland gudaheeda waxaa ka jira khilaaf weyn oo dhinacyada mucaaradku ay ku diidan yihiin hanaanka doorasho ee uu qorsheeyey Madaxweyne Siciid Deni. Culayskaas ayaana sidaas oo kale la aaminsan yahay in hogaamiyaha Puntland uu kaga mashquulay hor istaagidda qorshaha wax ka beddelka dastuurka oo ay u ololeynayso Villa Soomaaliya.